Dhulka booranta dhati hata dhul adable oo wiinga la in sheegi oo lang malaag eelay ee meelo ka dili oo ka tijimaami la rabo maami idin isaaglan la raay meelo ka dilay may qabriye meela yala sheegay, wallahu alam. Si kasbaata usli yahay lanka lahaade ba may ba giraayana dadka meel roog in yo meel raay, yani malaag eelay meelo la ka dili ka duuganyo magaashin dhulka hata lanka magac daray. Markuu wanaaga oo idun oo eelay qobatay may kumid ah aathaartiya in dhulka hata mirifleega deganyi badi in iyo dhiibtiya kumid ah wali masaabadlangnaga iyo wali onto iyo ixsaanka dhiibtaba iyo kumid ah. May kale wanaaji kumid ahaa in may la raay madaxdiyo saraami lahayn saraamada macna jamata warsho idahay wadaadka baarer asaasi Sheekh Abukur Ibrahim Xasan Yebrow walka rafaaday meelo la eraw, walka rafaaday meelo la eraw, yani dhulkii Mirifleega Soomaaliya dhan ka rafaaday. Laakiin markii usbuur hakaba kooy odayga mas'uuliyiinta eelay ma eranaha una sheekhow mabda'ga ma fadaana magaada korna, laakiin maykeen suubiyaan ereenaha wali in baahanta sheegay dhalinyaro iyo may seenaha ciidanga siin, dhalinyaro iyo ciidanga siin, saxiya siin tiima in suurta geliday in baar la asaas baar markuu asbaabtay taakuladii may laga asaasay odayaalkii eelay bin laga asaasay 60 sano ku bacd markii baar la gubiyey oo muddo dan sanayti dadka dib hangnoolay oo jamaacad hangnoolay may hay oo sheegmada keero manuur mugaawlihay ilaa lah ku deerow Sheekh Mursal ilaa lah ku sii deeray, yani Sheekh Hirow raxmatullahi alayhi raximallahu jamiic dadka awdisanagan yo haayeen. Saasoo kale Jawaari yo dib an asaaseen dariiqa oo ka suubiyeen oo way shaasan foga isu hay lanka dhulkaas asaasi lan usuna mayba banood ha guur yahay buur oo dhulkaasi hedeg yahay. Markan aathaar oo fara badan oo wanaag fara badan oo reer Obogay lantiiriya fara badan a jarta. Isbahaysiga hartaqaana la erayo suubiyeen meel araay in yo meel araay dad badan ka difaacaan oo meelo iyo laha ka dhibaateeyay. Si kasbaato insha Allah markii oo aan qoraay buuggii Baar Dheere aan qoraay almanaaratu alhadiya fi taarikh imaarat Baar alislaamiya aan 2001 ilaa 2004-tii ya xog fara badan ya helay. Dhatun kitaabkii may qoray gumaysiga Soomaaliya qoray ku bacd hatan may qoray kitaabka la keedka taariikhda ummadda Soomaaliyeed, alkunuuz alxaawiya fi taariikh alaraadi Soomaaliya. Diraasaadka suubi cilmi baarisaas faraha badan ana suubi ma hayn batay in saldanaad fara badan oo dadkan lahaayeen inaana qora may kumid ah saldanadii Gisaar Guda loo ganaanay kumid ah saldanadii Geladiya kumid ah Afgooye. Tan Geladii inkastoo wal ku qoran may la raay Anwar Axmed Mayow iyo lanla raw Naasir Sheekh Maxamed Muuse Ariil araw kitaabku diyaariyeen hanaanka dowladnimo ee boqortooyada Geladii 1750-kii ilaa yani 1920-kii buug hadal ya qoran buugaas diyaaro. Dhinacan Gasaar Gudo oo kale Lankabeelo la raw ku qori oo Talyaani ah. Marka labadan boqortooy waa ku qori, laakiin inkastoo shal tan oo Afgooye hogo roon wal fayl haysta ma taas walba ma haysata ta iyo haani kale iyo konton barkadihii iyo waxyaaba kale wal qori male, tan eele oo kale wal qori male.